Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo wiilkeeda Abubakar oo fadhiya bartuu ku yiilay ayada hooyadeed Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu, oo halkaas ay fadhido ugu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam afar gabdhood iyo laba wiil. Gurigaas dhexdiisa ayayna ku dhimatay Safiya. Shariifa Safiya hooyadeed Khadiija, gabadheeda oo ah Safiya hooyadeed Asayida Faatima calayhi salaam, gabadha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, gurigaas ayay ku dhalatay meeshay gabadhu fadhido. Gurigaasna waxaa loo bixiyey oo loo yiqiinay Mawlidu Faatima. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu gurigan ka guuray 1443 sano iyo qiyaas 2 bilood mar hadda laga joogo, oo markaasuu Madiine u guuray. Wuxuu soo galay isagoo 25 sano jira, wuxuuna ka baxay isagoo 53 u buuxsantay bisha Rabiicul Awal oo uu 53 sano jiray calayhi salaatu wasalaam. Gurigan Alxaarithi wuxuu yiri wuxuu u jiraa 18 mitir derbiga qorax ka soo baxeed ee Almasjid Alxaraam, waana meeshii shariifaddu fadhido. Waxaa halkan ku islaamay 39-ka ugu horreysay oo diinta Islaamka soo galay, ayna ka mid yihiin Imaam Cali, Abubakar, Cuthmaan bin Cafaan. Hooyada mu'miniinta Khadiija waxay maalkeeda iyo xooggeedaba ku bixisay fidinta diinta Islaamka, waxayna Islaamka gaarsiin jirtay haweenka oo idil, siday hadda Shariifa Safiya u gaarsiiso gabdhaha Soomaaliyeed. 13 sano ayaa waxyigu ku soo deganahayay oo waxaa ku tilay Qubatul Waxyi. Markaasay Boqor Fahad iyo muftigiisa camoolaha ahaa waxay u bedeleen oo ka dhigeen musqushaas aad u jeedid videogan aad ka arkaysid. Markii la qoday oo uu soo baxay oo la arkay ayay musqul ka dhigeen. Ilaahayna wuxuu yidhi waa qoys daahir ah, ahlulbeytku waa daahiriin. Aala Sacuudna waxay ka dhigeen musqul. Guriga Umulmu'miniin Khadiija wuxuu ka koobnaa qolka jiifka, qolka caruurta, qolka uu nebigu ku cibaadaysto sal Allahu alayhi wasalam, iyo meesha martida lagu soo dhoweeyo, iyo qol dheer oo badeecadaha ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija uu ooli jiray. Waa kana, waa ujeedaa. Maanta boqorada iyo madaxweyneyaashu meeqa gurigooda meeqa qololay leeyihiin? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Kan masawir gacanta lagu masawiray oo aan ka soo qaatay kitaabka Miraa'at Alxaramayni. Waxaa weeye masawirka siduu u ekaa guriga Umulmu'miniin Khadiija calayhi asalaamu. Waxaad u jeedaa qolka jiifka ee nebiga sal Allahu alayh wasalam, qolka caruurta oo uu ku kordhigan yahay Mawlidi Faatima, ayna gaar ahaan u tilmaaman tahay bartay ku dhalatay Asayida Faatima calayhi asalaam. Kabacdi waxaa ku xiga meel muxuu ahaa meeshuu nebigu sal Allahu alayhi wasalam ku cibaadaysan jiray. Waxaa bidixdaadana ah waa barsada maanta waxaan idhaahno barta uu wufuudda ku qaabili jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam, oo qaarkood ay halkaas ku islaameen. Waxaa haddana kor aada uga jeedaa qol dheer oo ah meeshay Umulmu'miniin Khadiija calayhi salaam dhigan jirtay badeecadeeda ganacsi. Musawirka midkan ku xigana waxaad u jeedaa bartii ay Sayida Faatima ku dhalatay calayhi salaatu wasalaam oo la weyneeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Waa bartay Asayida Faatima calayhi asalaam oo ku dhalatay. Waxaana ka soo qaatay kitaabka Umu lmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid, Sayidatun fii qalbi lmustafaa, uuna dhigay Moxamed Cabdi Yamani oo markaas Sacuudiga ku noolaa.